أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 226aad, kana mida duruusa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 69aad min suurati Alancaam. Qaala tacaala: wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma aha, yattaquuna, Ilaahay cadhadiisa iska dhowraya, min xisaabihim, asagoo ka mida kuwa kan Ilaahay aayadihiisa ku ciyaarahaya xisaabtooda asagoo ka mid ah, min shay-in, shay-unba ma ahaaninba. Walaakin ha yeeshee, calayhim, korkooda waxaa ahaaday kuwa muttaqiinta ah, dikraa, in ay kuwa kan Ilaahay aayadihiisa ku ciyaarahaya wacdiyaan oo waaniyaan oo xasuusiyaan. Lacallahum, laga yaaba kuwa kan khaa'idiinta ahi, yattaquuna, inay iska dhowraan oo iska ilaaliyaan xumaha ay ku jiraan. Wadar, ka tag Nebi Maxamedow, aladiina isaga tag, ittakhaduu, ka yeesheen, diinahum, diinkoodii ka yeesheen, laciban, ka yeesheen wax lagu dheeldheelo, walahwan, iyo wax lagu ciyaaro, waqarathum, oo ay kadisay oo ay sirtoo dagtay, alxayaatu dunyaa. Wadakir, waani, bihi, Qur'aanka ku waani dadka, an tubsala nafsun, naf intaan la xabisin, bimaa kasabat, wixii ay shaqaysatay awgii, naf intaan la xabisin oo aan jahannamo dhexdeeda naftaas lagu xirin, amase an tubsala nafsun, naf in aan la dhiibin oo halaag iyo cadaab loo dhiibin, bimaa kasabat, wixii ay kasbatay awgii inta aan naftaas la dhiibin, amase allaa tubsala nafsun, naf in aan la dhiibin oo sidaa laysa lahaa, uusan u sugnayn naftaasi, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, weliyun, mid ilaaliya, walaa shafiicun, mid u ergeeya. Wain tacdil, haddii ay bixiso, kulla cadlin, wax laysku furto dhammaantii haddii ay bixiso, laa yu'khad minhu, laga qaadi maayo. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina weeyaan, ubsiluu, la xiray oo jahannamo dhexdeeda lagu xabisay, bimaa kasabuu, amase ubsiluu, la dhiibay oo halaag loo dhiibay, bimaa kasabuu awgii halaag loo dhiibay. Lahum, kuwaasi waxay leeyihiin, sharaabun bay leeyihiin, sharaabkoo min xamiimin, biyo bayl ah oo karkarahaya xaggiisa ka ahaaday, wa cadaabun bay leeyihiin, aliimun, oo xanuujinhaya ayaga, bimaa kaanuu yakfuruun, kufrigoodii dartii ayay cadaabkaa ku leeyihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa: an nadcuu min duuni illaahi, Ilaahay sokadii ma waxaan caabudaynaa, maa asnaam, laa yanfacunaa, annaga aanna anfacaynin haddaan caabudno, oo walaa yadurunaa, waxba aan naga dhibaynin haddaan cibaadadiisa ka tagno. Wanuraddu, waa naloo celinhayaa miyaa, calaa acqaabinaa, cirbahayagii hore miyaa dibna lakugu celinayaa, Oo kufrigii iyo gaalnimadii iyo jaahiliyadii jiray intaan nebiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam miyaa dibna lakugu celinayay? Bacda id hadaana allaahu, markii Ilaahayna hanuuniyey ka bacdi, kaladii annagoo la mida, kii annagoo la mida, istahwathu shayaadiinu, shaydaamo ay duufsadeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa ay shaydaamo duufsadeen. Qul waxaad tidhaahdaa: ina huda Allaahi, Ilaahay hanuunkiisa unbaa, huwa alhudaa ahaaday. Ilaahay hanuunkiisa unbaa hanuun ah, hanuun kale ma jiro. Wa umirnaa, waxaa nala faray dheh, linuslima, inaan u hoggaansanno, lirabbi alcaalamiina u hoggaansanno yaa nala faray. Wa sidoo kale wa an aqiimuu salaata, saasaana laku yidhi, salaadii ooga yaana laku yidhi. Wattaquuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaaliya. Wa huwa Ilaahayna aladii weeye ilayhi tuxsharuuna, xaggiisa laydiin soo jamcinayo. Wa huwa Ilaahay aladii kii ayuu ahaaday khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi ku abuuray. Wa yowma yaquulu kun fayakuun, qowluhu, Ilaahay hadalkiisa maalinkaasi alxaqu yuu ahaaday. Walahu, Ilaahay keliga waxaa u sugnaaday almulku yaa u sugnaaday oo cidna aysan la wadaagin. Yowma yunfaqu fi suur, maalinka suurka la afuufi doono. Huwa Ilaahay caalimulgheybi buu ahaaday iyo wa shahaadatii, qeybka addoommaha ka qarsoon iyo shahaadada addoommuhu ay og yihiinba, Ilaahay waa midka labadaba ku cilmine. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu yuu ahaaday, xigmad badane buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu ahaaday, alkhabiiru ee haddana xog ogaal wax walba asagu u ah. Waidaa ra'ayta aladiina, aayaddaasaa inoo soo dembaysay, nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi: haddii aad aragto kuwa Ilaahay aayadihiisa dhex dabaalanaya. Dabaalashada waxaa laga wadaa Ilaahay qur'aankiisa ku jeejeesaya oo wax ka sheegaya oo mu'miniinta iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam u gafaya, kuwaas haddaad aragto ha dhex fadhiisanin. Dhex fadhiisiga la idiin diiday adinka mu'miniinta ah, dhex fadhiisigooda la idiin diiday macnaheedu ma ahan in aad dembigooda iyo xisaabtooda adinku aad qaadaysaan, macnaheedu sidaa ma ah. Laakiin ka kicidda laga kacahayo markii Ilaahay aayadihiisa ay dhex galaan, bal arrintaas inay ku waantoobaan oo wax ku qaataan. Sidaa macnaheedu waxa uu yahay, qof munkar haddii uu ku dhex jiro inaan la ag fadhiisanin, adigoo ag fadhiya haddii munkar uu galana inaad ka booddo aad ka cararto. Arrintaasi marka arrin xeel dheer bay noqonaysaa oo wacdi asaga u ah qof qalbigiisu nool yahay haddii uu yahay. Wamaa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahan, yattaquun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaashaamanayo, iska ilaalinayo caradiisa, min xisaabihim, xaal uu ka mid yahay xisaabilkhaa'idiin, kuwa Ilaahay aayadihiisa dhex dabaalanhaya xisaabtooda asagoo ka mid a, min shayin, shay-un korkooda ma aha. Mintu waa zaa'ida buu ku yidhi. Idaa jaalasuuhum, haddii ay la fadhiistaan, haddii ay la fadhiistaan oo maalanba meeshan ay diinta ay ku dhibaataynayaan, xataa xaramkii Ilaahay iyo masaajidkii iyo Kacbadii baa ka mid ah lagu cibaadaysanayo, lagu dawaafay baa ka mid ah. Haddaad marka adigoo ka xun oon raalli ka ahayn masaajidka gees ka joogtid oo kaga cibaadaysatid, dembigooda waxba adiga kaa soo gaari maayo, mana lagu xisaabinayo, xisaabtooda lagu xisaabin maayo. Maxaad u xisaabin weysana adiga lagu dhihi maayo. Walaakiin ha yeeshe ee calayhim, cala almu'miniin, kuwa mu'miniinta korkooda waxaa ah dikraa, ay an yudakiruu alkhaa'idiin, dikraa an yudakiruu, inay waaniyaanoo wax u sheegaan oo xasuusiyaan, alkhaa'idiina, kuwa Ilaahay aayadihiisa dhex dabaalanhaya, kuwaas inay wacdiyaan oo waaniyaan oo wax u sheegaan ayaa korkooda ah. Tadkiratun baa ahaatay waano lahum u sugnaatay khaa'idiinta iyo wa mawcidatun wacdi, lacallahum laga yaaba yattaquuna, inay iska ilaaliyaan oo iska dhowraan Alkhawda iska dhowraan dhexgalka ay aayadaha Ilaahay dhexgelahayaan oo dhex dabaalanhayaan oo wax ka sheegayaan oo ku jeejeesayaan. Wadari ladiina, kuwii isaga tag, Nebi Maxamedow, utruk macnaheedow, alladiina isaga tag, ittakhaduu diinahum, diinkoodii ka yeesheen, diinkoodii ka yeesheen, alladii diinka oo kullifuuhu la saaray ayaga ka yeesheen, laciban wax lagu dheeldheelo iyo walahwan wax la isku mashquuliyo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisii bay maaweeliya ciyaar yay ka dhigteen. Maxaa yeelay waa biistihzaa'ihim bihi, diinkii Ilaahay bay ku jeejeesayaan. Waqarathum waxaa sirtay alxayaatu dunyaa, yaa sigtay, sirtay oo dagtay oo ay ku kadsoon yihiin nolosha adduunyada ay haystaan, caafimaadka iyo arsaaqda iyo awoodda ay haystaan baa sirtay, oo waxay u qaateen kufrigooda iyo gaalnimadooda ay ku jiraan Alla inuu raalli ka yahay, saasay u qaateen. Waa sida hadda gaaladu maanta ay leeyihiin ilbaxnimada iyo adduunyada lacagta aan haysanno iyo horumarka teknolojiyada aan gaarnay iyo sida aan ku sugannahay iyo nabadgelyada aan haysanno baa Ilaahay nagu rabaa oo raalli nooga yahay. Kuwa kan muslimiinta ahee la dhibaataynayana Ilaahay ma uu rabo, waa qola la nacay. Saasaa marka laysugu degan yahay. Waxaanu soo tilmaannay dadka kan marka Ilaahay uu rabo oo dariiqii Ilaahay uu la doonahaya ay ka leexdaan, Rabbi inuu edbiyo oo edbin tahay waxa mu'miniinta maanta iyo muslimiinta lagu wadaa. Haddiise mu'miniintaasi dariiqa Ilaahay bilkuliyanba ka leexdaan, in adduunyo ooda looga soo qaadi doono sidii kuwii ka horraysay. Waqarathum alxayaatu dunyaa baa sigtay, falaa tatacarad lahum, kuwaas ha ugu bambixin dagaal, ha ugu bambixin. Wahaadaa aayaddan oo amarkan nebiga siinaysaana calayhi salaatu wasalaam qabla alamri bilqitaali, waa intaa nebiga jihaadka lagu waajib yeelin. Wadakir cid bihi, Qur'aanka waxaad ku waanisaa, bilqur'aani annaasa ku waani, lianlaa tubsala darteed ugu waani, lianlaa tubsala ay lianlaa tuslama, in aan la dhiibin, nafsun aan la dhiibin, ila alhalaaki loo dhiibin, naf intaan halaag lagu sallimin ka hor Qur'aanka ku waani dadka. Amase lianlaa tuxbasa, si aan loo xabisin, nafsu naf. Wadakir ku waani, bilqur'aani ku waani, annaasu ku waani, lianlaa tubsala in aan la dhiibin darteed, ama lianlaa tuxbasa in aan la xidhin darteed, nafsun aan la xidhin, fii jahannama aan lagu xidhin, xabsi looga dhigin. Atuslama loo dhiibin, nafsun ila alhalaaki loo dhiibin, bimaa kasabat bicamalihaana aan halaag loogu dhiibin oo gacanta loogu gelin. Laysa lahaa xaal naftaasi aanay lahayn marka la dhiibayo, min duuni illaahi Ilaahay cid aan ahayn oo ka sokaysa aanu u sugnayn, weliyun aanu u sugnayn. Laysa lahaa xaal aanu u sugnayn, min duuni illaahi xaal uu ahaaday, weliyun aanu u sugnayn, qariib iyo naasir u hiiliya aanu u sugnayn, walaa shafiicun u sugnayn oo yamnacu canha alcadaaba, cadaabkii ka difaaca. Wain tacdil wain tafid, hadday isku furato, kulla cadlin kulla fidaa'in, wax walba oo la isku furtaba hadday isku furato, marka cadaabka Ilaahay la geeyo ama halaagga loo dhiibo ama jahannamo lagu dhex xabiso, adduunyada iyo waxa yaallo oo dhan hadday isku furato, laa yu'khad minhaa, laga qaadi maayo. Wain tacdil, haddii ay isku furato oo ay bixiso, wain tabdul, haddii ay bixiso, kulla cadlin kulla mabduulin, wax kasta oo la bixiyaba, wax kasta oo la bixiyo haddii ay damacdo inay bixiso isku furato, laa yu'khad minha, laga qaadi maayo, maa tufdaa bihi, waxa isku furanayso. Ulaa'ika kuwaasi aladiina bay ahaadeen ubsiluu, halaag loo dhiibay, ubsiluu, jahannamo lagu xabisay oo lagu xidhay, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen awgi. Lahum xaalo kuwaasiba ay leeyihiin marka jahannamo lagu xidhay, sharaabun ay leeyihiin cabbitaanoo min xamiimin, biyo karkarahaya xaggiisa ka ahaaday.
Wa cadaabun ay leeyihiin aliimun ay mu'limun xanuujinhaya bimaa kaanuu yakfuruuna kufrigoodii awgii. Maadaa masdariya ay bikufrihim waa kaa ku yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa anadcuu miyaan caabudaynaa min duuni illaahi ilaahay sukadii maa shay miyaan caabudaynaa shayga oo laa yanfacunaa aan annaga nagu anfacaynin bicibaadatihi aan nagu anfacaynin oo walaa yadurunaa aan nagu dhibaynin bitarkihaa haddaan asaga cibaadadiisa iska daynana aanna dhibaynin. Wa huwa alasnaamu weeye shaygaas. Wanuraddu wahal nuraddu miyaa naloo celinayaa calaa acqaabinaa cirbahayagii oo narjicu waxaan ahaanaynaa miyaa mushrikiin baan ahaanaynaa miyaa? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu gaalnimo iyo xumaan iyo fisqi midna weligii ma soo marinin, laakiin waxaa jira dad mu'miniin ah oo nebigu sala allahu calayh wasalam carabkooda ku hadal la yidhi oo intay gaalla ahaan jireen haddana soo islaamay, amase xaaladdii islaamnimo la'aanta ahayd oo jaahiliyada ahayd oo islaamnimada ka horraysay miyaa dib loogu noqonaya? Macnuhu waa sida. Bacda id hadaana allaahu ilaahay markuu nagu hanuuniyey lislaam, kaladii xaal aan la mid nahay annaga kii aan la mid nahay istahwadhu shayaaiin mushabbahiin, xaal aan nahay kuwo lagu shabbahay biladii lagu shabbahay istahwadhu ikhtatafathu ay daftay wadahabat ay la tagtay bicaqlihi la tagtay ashayaaiinu mid shaydaan uu dafay oo caqligiisii la tegey xaalo aan la mid nahay. Istahwathu ay daftay ashayaaiinu ay daftay fil ardi dhulka dhexdiisa ay ku daftay xayraana xaala uu yahay. Waxay sheegi jireen waxyaabo jinni ah oo qofku marka duurka iyo lamadegaanka cidlada marahaya madagsaxda iyo maanka inta ka qaada la taga oo bahgooyadaas ku bakhtiiya, kaasoo kale miyaan la mid nahay? Macnaha qofkii hidaayada iyo hanuunka ka leexda ahi waa qof shaydaan miyirkiisa iyo maankiisa intuu la tegey oo waashay isagoo bahgooye iyo lamadegaan marahaya meeshuu dariiqa saxdaa oo geyn lahaa magaalooyinku u socday hayjad cidla afka saaray oo cidlo ku bakhtiyey buu la mid yahay. Kaladii xaalo aan la mid nahay istahwadhu ay daftay oo adallathu ay lumisay ashayaaiinu ay lumisay fil ardi ku lumisay dhulka dhexdiisa ay ku lumisay meel bahgooyaa xayraano xaale uu yahay mutaxayiran mid wareersano dammaad laa yadrii aan garanaynin ayna yadhabu meeluu aadahayo aan garanaynin xayraankaasoo iyo kaasoo lahu asaga ay u sugan tahay asxaabun ay rufqatun dad la socda oo safarka kula socda oo yadcuunahu ugu yeelahaya ila alhudaa dariiqii toosnaa oo magaaladii loo socday geyn lahaa liyahduuhu say u tusaan adariiqa u tusaan yaquuluuna lahu xaala ay kaa ku leeyihiin i'tinaa noo kaalay oo noo imow ay leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa ina allah qul waxaad tidhaahdaa inna huda allah oo falaa yujiibuhu markaas i'tinaa bay leeyihin war shaydaan baa ku duufsaday maskaxdaada iyo maankaagiina la tegey dariiqa uu kugu wadaahay waa meeshii lagu dhiman lahaa oo ku baktiyi lahayd waa hayjad cidla ahayd ka soo noqo oo annagana soo raac oo waddadii saxda ahayd annaga ahayna ee kaalayo annagana soo raac. Oo falaa yujiibuhu markaas aanu yeelaynin ayaga oo uu leeyahay anaa saxan oo fayahliku meel cidlaa markaa uu ku halaagsamahayo. Qul waxaad tidhaahdaa ina hudallaahi ilaahay hanuunkiisa aladii huwa alislaamu oo islaamnimo ahi huwa alhudaa asaga keligiiba hanuun ah wax kaloo hanuunihi ma jiraan wamaa cadaahu dalaalun. Wa umirnaa dheh waxaa nala faray dheh linuslima in aan u hoggaansanno lirabbi alcaalamiin saasaa nala faray dheh. Wa an aqiimuu salaata waxaa kaloo nala faray an aqiimuu bian aqiimuu salaata salaaddii ooga yaa nala faray. Wattaquuhu ilaahay ka gaashaanta yaa nala faray oo iska ilaaliya ilaahay cadhadiisa waxay ka imaanayso.
Wa huwa Ilaahayna alladii weeyaanoo ilayhi asaga xaggiisa oo keliya tuxsharuuna laydiin soo jamcinayo. Ilaahay waa midka asaga xaggiisa la idiin soo jamcinayo kaa wey. Marka wahuwa aladii ilayhi tuxsharuuna waa jumla musta'nafa weeye. Wahuwa Ilaahay aladii waa kii oo khalaqa abuuray asamaawaati abuuray waalarda abuuray bilxaqi xaala uu Ilaahay yahay muxiqan mid xaq leh. Wadkur xus Nabi Maxamedow yowma yaquulu maalinka Ilaahay uu ku odhanhayo lishayi ku odhanhayo kun ku odhanhayo oo fayakuunu shaygina uu ahaanayo huwa shayga kun la leeyahay iyo yowman maalinkaas yowmulqiyaamati wey. Yaquulu Alla wuxuu ku odhan doonaa lilkhalqi ku odhan doonaa quumuu soo kaca oo qubuuraha ka soo kacoo soo noolaada. Fayaquumuuna markaasay soo kacayaan. Qowluhu hadalkiisaas oo kun ah soo kaca ah alxaqu alsidqu asagaa ah alwaaqicu ee dhacahaya laa maxaalata si aan sina laysaga leexin karin oo laga maarmi karin. Walahu Ilaahay keligii ayuu u sugan yahay almulku uu u sugan yahay oo cidin lama wadaagto. Yowma yunfaqu fi suuri keligiis baa mulkiga iskale maalinkaas. Adduunyadan dhexdeeda maanta aynu joogno dad mulki sheeganayaa jira oo iddicaa, laakiin qiyaamaha cid mulki sheeganayso Alla subxaanahu wa tacaala ma jirto. Cid kale oo sheeganaysa mulki lama arko Ilaahayga xaqa ah mooye. Marka yowma mutacalliqun bilmulki wey. Walahu Ilaahay keligii waxaa u sugan almulku yaa u sugan almulku alqudratu wa nafaadu sultaani awoodda iyo in xukunkiisu uu fulo. Mulkigu waa sidaasi Ilaahay keligii buu u sugan yahay. Yowma yunfaqu fi suuri maalinka suurka la afuufi doono kama qaala tacaala liman ilmulku alyowma lilaahi alwaaxidi alqahaar. Fi suuri la afuufi doono alqarni la afuufi doono geeskii iyo buunkii la yeedhin doono. Annafkhatu haaniyatu baa laga wadaa mid Israafiila ka ahaanaysa. Laa mulka fiihi ligayr illaahi subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalimu lgeybi geybka mid ku cilmi leh wey waxa addoommaha ka qarsoon iyo wa shahaadatii waxyaabaha addoommuhu ay arkahayaan ay og yihiin. Wa huwa Ilaahayna alxakiimu waa mid xigmad badan fii khalqihi alkhabiiru ee ku caalim ah bibaatini alashyaa'i arrimaha gudahooda hoose ku caalim ah ka daahirihaa sida dusheeda sare u og yahay. Waid waqti xus Nabi Maxamedow qaala Ibraahiimu Ibraahiim uu ku yidhi liabiihi aabbihii uu ku yidhi Aasara ah waa magaca aabbihii ama beddel ka dhig waa ku bannaan tahay. Aasara uu ku yidhi atattakhidu ma waxaad ka yeelanaysaa asnaaman baad ka yeelanaysaa aalihatan macbuudyo? Innii araaka waxaan kuu arkaa aniga iyo wa qowmaka tolkaagaba waxaan kuu arkaa fii dalaalin baa idin arkaa mubiinin oo aan daahsaarnay. Wakadalika sida Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aan xaqa u tusinnay fii sha'ni abiihi wa qowmihi saan xaqa u tusinnay asaga nurii Ibraahiima Ibraahim waxaan tusaynay malakuuta asamaawaati waalardi cirarka iyo dhulka mulkiyadooda mulkigooda inuu Ilaahay keligii u sugan yahay subxaanahu wa tacaala. Cirka iyo dhulka mulkigoodu inuu Ilaahay u sugan yahay ayaan Ibraahim tusaynay calayhi salaatu wasalaam liyastadilla bihi si Ibraahiimka arrintaasi ugu daliilsado calaa waxdaaniyatinaa ugu daliilsadayo waliyakuuna inuu ahaado darteed min almuuqiniina. Marka wowdaasi waxay lagula cadfahayaa jumlada liyastadilla bihidaa u soo qadaraya wax la mid. Falamaa janna calayhi alleylu marka hameenkii asaga ku mugdiyoobay ra'aa Ibraahiimkii wuxuu arkay kowkaban buu arkay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahiim liqowmihi ku yidhi wa kaanuu najaamiina bay ahaayeene wuxuu yidhi haadaakani Rabbii wey sida adinku aad sheeganaysaan. Falammaa afala markii xidigii dhacay qaala Ibraahiim baa yidhi laa uxibbu anigu ma jecli alaafiliina waxa dhaca waxyaabaha dhaca anigu ina Ilaahay ka dhigto ma jecli oo isbeddelba ku imaan karo.
Falamaa ra'a alqamara, markuu dayixii arkay, baasiqan asagoo soo baxahaya, qaala Ibraahiim baa yidhi: haadaa dayaxaani Rabbii buu ahaaday. Falamaa afala, dayixii markuu dhacay, qaala Ibraahiim wuxuu yidhi: lain lam yahdinii Rabbii, haddaan Rabbigay aniga i hanuunin oo xaqa igu sugin, la akuunanna waxaan ka mid ahaanayaa min alqowmi adaalliin. Falamaa ra'a shamsa, qoraxdii markuu arkay, baasiqatan xaala ay soo baxayso, qaala wuxuu yidhi: haadaa shaygan soo baxahayaa yaa Rabbii ahaaday, haadaa baru ka weyn xidigii iyo dayixiiba. Falamaa afalat, markii ay dhacday, qaala wuxuu yidhi Ibraahiim: yaa qowmi, tolkaygiyow, innii anigu barii'un baan ka ahay mimaa tushrikuun. Innii anigu wajahtu wajhii, wejigayga waxaan u duway, liladii alle xaggii fatara samaawaati waalarda, cidharhka iyo dhulka abuuritaankooda asagu bilaab oo aan loogu horraynin, xaniifan xaalo aan ahay mid xaqdarro oo dhanba ka leexanaya oo xag Ilaahay jira, xag jir Ilaahay anigoo ah, xag Ilaahay jira. Wamaa ana ka mid maihi min almushrikiina, ka mid maihi. Waxaajahu qowmuhu, tolkiisiibaa asaga la doodayoo Ilaahay kula dooday. Qaala wuxuu yidhi: atuxaajuunnii, aniga miyaad igula doodaysaan, fillaahi, fii waxdaaniyati illaahi, Ilaahay kelinimadiisa miyaad igula doodaysaan? Waqad hadaanii, xaal aniga Ilaahay i hanuuniyey. Walaa akhaafu, oo aanan ka baqaynin, maa tushrikuuna bihi, wax alle aad la wadaajinaysaan, ilaa laakiin an yashaa'a Rabbii, Rabbigay inuu doono shay-an doono ma ahee, ilaa an yashaa'a Rabbii, Rabbigay inuu doono mooye, shay-an doono mooye. Wasica Rabbii, Rabbigay wuxuu wada gaaray oo wada deeqay, kulla shayin buu wada deeqay, cilman cilmi ahaan. Waa tamyiisun muxawalun can faacilin, ay wasica cilmuhu kulla shay. Afalaa tatadakkaruun, ma weydan waantoobayno wax qaadani? Wa kayfa akhaafu, see baan uga baqaa, maa ashragtum, wax Ilaahay aad la wadaajinaysaanoo dhagaxyo ah, walaa takhaafuuna, adinku aydin uga baqaynin, annakum ashragtum billaahi, Ilaahay inaad shirki u samayseen, ashragtum billaahi, Ilaahay la wadaajiseen, maa la wadaajiseen asnaamo, lam yunasil bihi calaykum sultaana, alla uusan xujo korkiinna ku soo dejin shaygaa in la caabudo. Fa ayu lfariiqayn, labada kooxood mideebaa, axaqu bilamni, nabadgelyo mudan? Muwaxidiinta iyo mushrikiinta Ilaahay cadaabkiisa inay ka nabad galaan iyo halaagiisa keebaa mudan? In kuntum mu'miniina haddaad tihiin. Ilaahay baa ka jawaaboo yidhi: aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo walam yalbisuu iimaanahum, iimaankooda aan ku dheehin, bidulmin, wax shirki ah, ulaa'ika kuwaasi lahum alamnu, amn dhammaystiran bay leeyihiin, wahum muhtaduuna, ayagaana dariiqa xaqa ah ku hanuunay. Wadkur xus Nabi Maxamedow, id waqti xus, qaala Ibraahiimu, Ibraahiim uu ku yidhi, liabiihi, aabbihii uu ku yidhi, Aazara uu ku yidhi. Marka Aazara waa magac Nebi Ibraahim aabbihii uu leeyahay, amase magaciisa ma ahe e waa naynaas uu leeyahay baa la yidhi. Oo Aazarka asalkiisu sanab asaga uu caabudo u khidmeeyo yuu ahaan jiray baa layidhi, markaasaa sanabkii loogu magac daray, saasaa la leeyahay. Huwa Aasarku laqabuhu waa naynaastiisi, wa ismuhu magaca aabbihina Taarixun weeye oo xa. Atattakhidu, ma waxaad ka yeelanaysaa, asnaaman baad ka yeelanaysaa, aalihatan oo tacbuduha aad caabudayso? Innii araaka, anugu waxaan kuu arkaa adiga iyo wa qowmakaba, waxaan kuu arkaa adiga qoomkaagaba, biitikhaadihaa, ilaah ka dhigashada awgeed asnaamta aad rabbi ka dhiganaysaan, fii dalaalin, inaad kaga sugan tihiin, can ilxaqi mubiin, weliba aan daah saarnayn oo bayin ah, baadinimo cad yaan kuu arkaa wey. Kadalika kamaa araynaahu, sidaan u tusnay Ibraahiimka alxaqa u tusnay, fii sha'ni abiihi u tusnay iyo wa qowmihi, nurii, sidaasaan tusaynay Ibraahiim calayhi salaam, malakuuta Ibraahiima malakuuta asamaawaati. Malakuutku waa mulki, mulki la xeel dheereeyow, mulkiga taamkaa oo dhammaystiran ee cirka iyo dhulkaba alla inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Liyastadilla bihi, si Ibraahiimku ugu daliilsado arrinkaa, calaa waxdaaniyatina, iyo waliyakuuna Ibraahiimku inuu ahaado min almuuqiniina uu ahaado. Marka waliyakuuna wowdaasi waa masiida. Culummada qaar baa dhahaya, qaarna waxay leeyihiin masiida maaha e waxaa loo soo qadarahayaa shay lagu cadfo yaa loo soo qadarahayaa, kamaa facala shaykhu raxmat ullaahi calayh. Waliyakuuna liyastadilla waliyakuuna min almuuqiniina biha. Wa jumlatu wakadalika wamaa bacdaha ictiraadun weeye. Falamaa janna, markii uu madoobaaday, adlama uu madoobaaday, calayhi Ibraahim korkiisii uu ku madoobaaday, alleylu hameenkii oo hameen la gaaray. Ra'aa Ibraahim wuxuu arkay kowkaban buu arkay. Qiila waxaa la yidhi huwa kowkabkaasi azuhratu wey, xidiga waxara xirka loo yaqaano, waxaro xir yaa lahaa. Qaala liqowmihi wuxuu kidhi xidig dhalaal badan oo xaggaa barigaa ka soo baxa, cirkana ma dhex maray, markuu meelaha maraya haddana ayaa la arkaa asagoo haddana xaggaa galbeedka ka soo baxay. Marka waa midka yidhaahdaan gabar buu ahaan jirayoo samada bartankeeda inay madhay ka xishoonaysaa ay dhahaan Soomaalidu, carabtayna ka keeneen. Haadaa rabbi. Ra'aa kowkaban buu arkay. Qaala wuxuu ku yidhi liqowmihi ku yidhi, wa kaanuu waxay ahaayeen najaamiina, kuwa xidiga sheegyo ahay ahaayeen oo xidigaha ka faashada yay ahaayeen. Haadaa Rabbii buu yidhi, kani waa Rabbigay fii zacmikum, adinka andacadiinna markii la eego. Ayagaa waxay leeyihiin waa in rabbi mawjuud ahoo hadda indhaheenna macnahaan ku arkayno, rabbi indhaha yaga aan ku arkayno waa inuu jiraabay leeyihin. Marka haddii cidba rabbi laga dhiganayo, dhagaxaantan iyo waxaa kan meelaha dhigdhigateen rabbi ma ahay, kanaa rabbi noqon kara. Haddiiba rabbi jiraba aan Ilaahay aan ahayn maba jira. Falamaa afala, falamaa qaaba, markii uu dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi laa uxibu, anigu ma jecli, alaafiliina ma jecli, ay an attakhida inaan ka dhigto ma jecli arbaaba, lianna rabba laa yajuusu calayhi taqayuru, rabbi isma bedelo, rabbi isma bedelo weeye. Falam yanjac fiihim daalika, arrinkaasi waxba uma tarinin ayagii oo kumaysan qaadanin, waxba kumaysan qaadanin. Falamaa ra'aa alqamara, markuu arkay dayixii, baasiqan xaale uu yahay ku soo baxahaye, qaala lahum wuxuu ku yidhi haadaa Rabbii, saasuu ku yidhi. Falamaa afala, markii uu dhacayna, qaala wuxuu yidhi lain lam yahdinii Rabbii, haddaan Rabbigay aniga i hanuunin, bimacnaa yuhabbitnii, ila wuu hanuunsanaaye. Walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wakunnaa bihi caalimiin. Waa uu hanuunsanaaye, haddaan Ilaahay hanuunka igu suginin, la akuunanna waxaan ka mid ahaan oo ka mid ahaan min alqowmi addaaliin. Tacriidun liqowmihi, qoladiisa ayuu u sarbeebahayaa, biannahum ayagu calaa dalaalin inay ku dul sugan yihiin ayuu u sarbeebahayaa. Falam yanjac fiihim daalika, arrinkaasi waxba kama tarinin ayagii. Najaca dawaa'u baa la dhahaa, najaca dawaa'u ay camila, daawadiibaa camal fashayoo wa nafaca wax anfacday, saasaa la yidhaahdaa. Falamaa ra'a shamsa, qoraxdii markuu arkay, baasiqatan ayadoo ah mid soo baxaysa, qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam haadaa kan soo baxahayaa, dakarahu, qoraxdii sidii mudakarkiibuu u isticmaalay, litadkiiri khabarihi, maxaa yeelay khabarkiisiibuu mudakar ka dhigayoo Rabbii haadaa kani akbaru, haadaa Rabbii buu yidhi, shaygan soo baxahayaa waa weyn Rabbii wey, haadaa akbaru midkaanaa ka weyn min alkowkabi iyo walqamari ka weyn labadaba. Falamaa afalat, markay dhacday qoraxdii, waqawiyat calayhim alxujatu, xujadii ku xoogowday korkoodii, walam yarjicuu, dalaalkii iyo baadinimadiina aysan ka soo noqonin, qaala markaasuu yidhi, ileen awalba inuu wax tusaaleeyuu doonahayey, iska daa dhagaxa meesha aad dhigteen iyo qoryahaane, xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa ayaan istaahilin mudnayna in rabbi laga dhigto Ilaahay ka sokeeya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay shay xaadid ah oo mutaqayira oo isbeddelaya weeyaan. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi, tolkaygiyow, innii anigu beri'un baan ka ahay mimaa tushrikuuna billaahi, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaanoo min alasnaami ah waalajraami ah, jirmiyada Almuxdathati ee dib laga keenay, almuxtaajati u baahan ayaguba, ilaa muxdithin, ilaa khaaliqin u baahan. Faqaaluu lahu, waxay ku dhaheen: maa tacbudu, adigu maxaad caabudaysaa? Qaala wuxuu uhi: innii anugu wajahtu wajhii, wejigayga waxaan u jiheeyey, qasadtu bicibaadatii buu ka wadaaye, cibaadadayda waxaan ula qasday, liladii alle ayaan anigu wejigayga u jiheeyo, cibaadadayda ula qasday, fatara khalaqa asamaawaati waalarda, dhulka iyo cirarkaba abuuray, bilow aan loogu horraynin, xaniifan xaalo aan ahay maa'ila mid ka leexanaya oo ka bayraya min aladyaani albaatilati ka bayraya oo ila addiini alqayimi u soo bayraya oo u soo leexanaya. Wamaa ana aniguna ma ihi min almushrikiina, ma ihi bihi alle wax la wadaajinaysa. Waxaajahu qowmuhu jaadaluuhu fii diinihi, diinkiisii bay kula doodeen, wahadaduuhu, waxay ku handadeen, bilasnaami iyay ku handadeen, an tusiibahu bisuu'in in tarakahaa. Waxay yidhaahdeen: haddaad asnaamtan aan caabudayno cibaadadooda iska daysid oo aad ku kufrisid, way ku dhibaataynaysaa, saasay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam: atuxaajuunnii, ma waxaad aniga igula doodaysaan, atujaadiluunanii fii waxdaaniyatillaahi baa igula doodaysaan, waqad hadaanii, xaal aniga Ilaahay ii hanuuniyey, ilayhaa waxdaaniyadiisa ii hanuuniyey, walaa akhaafu oo aanan ka baqayninna maa tushrikuuna bihi. Marka wowda waawulcadfina waa laga dhigi karaa, waawul isti'naafna waa laga dhigi karaayo. Walaa akhaafu, ka baqi maayo anigu, maa tushrikuuna bihi, waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan oo aniga igu cabsigelinaysaan anigu kama baqahayo, an tusiibanii bisuu'in licadami qudratiha calaa shayin, waxay awoodaba ma leh, waaba dhagaxaad meel dhigtay. Ilaa laakiine an yashaaa Rabbii, Rabbigay inuu doono mooyaane, shay-an uu doono, shayga oo min almakruuhi ah. Oo makruuhaasi muxuu noqon? Asnaamta kaaga imaanaya, bian tasquta calaya maalanba, anoo marahaya meel inay igu soo dhacdo oo idaqarto, wax kaloo ii geysanaysa ma. Wasica Rabbii, Rabbigay baa wada deeqay, kulla shayin buu deeqay, cilman, cilmi ahaan buu ku deeqay. Marka cilman waa tamyiisun muxawalun can faacilin kamaa qadara, wasica cilmuhu kulla shayin, saas Ilaahay cilmigiisaa wax walba wada gaaray. Afalaa tatadakkaruuna, ma waydan wax qaadanaynin? Wa kayfa akhaafu, see baan uga baqaa, maa ashragtum billaahi, waxaad Ilaahay la wadaajiseen, wahiya laa taduru walaa tanfac, khaafuuna xaal aydan baqaynin, antum adinka min Allaahi ka baqaynin, annakum ashraktum billaah, walaa takhaafuuna aydan ka baqaynin, ishraakakum aydan ka baqaynin. Anagu maa bacdaha fii ta'wiili masdarin mansuubin cala almafcuuliyati. Walaa takhaafuuna aydan baqaynin, annakum ashraktum billaahi, ay shirkakum billaahi aydan ka baqaynin, shirkiga aad Ilaahay u samayseen adinkoo ka baqaynin, anigu see baan dhagaxaanta iyo asnaamta uga baqaa? Maa lam yunazil aad Ilaahay la wadaajiseen cibaadadiisa shay aad la wadaajiseen, lam yunazil alla uusan soo dejin, bihi bicibaadatihi, calaykum korkiinna, sultaanan xujatan wa burhaanan, wa huwa Ilaahayna alqaadiru calaa kulli shayin uu yahay. Ilaahay baa dembi laga galo kii ugu weynaa aad ka gasheen, mana baqaysaan. Anna waxaad leedihiin dhagaxaanta ka baq yaa i leedihiin. Fa ayu lfariiqayni, marka ruuxa muwaxidka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu ka baqaa, wax kalena laguma cabsigeliyo, maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay Alla mooyaane cid kaloo wax u geysan kartaa in aysan jirinin. Hadduu ruuxu towxiidkiisu daciifana, yakhaafu min kulli shayin, wax walba, xataa shimbiruhu ka baqaya. Shimbir haddii gurigiisa soo dulfuusho, balaayaa ay timid buu leey, waa layga dhimanaya. Fa ayu lfariiqayn, labada kooxood midkee ayaa axaqu bilamni, amni mudan, annaxnu am antum in kuntum taclamuun? Haddaa wax ogtihiin sheega. Qofka muwaxidka ah ee Ilaahay caabuday oo shirkiga iska ilaaliyey miyaa nabadgelyo mudan, mise mushriga Ilaahay wax la wadaajiyey ayaa nabadgelyo mudan?
Keebaa Ilaahay cadaabkiisa ciqaabkiisa ka nabadgelahaya? Wax kastoo adduunyadan ka dhacaba Allah maamule. Wa huwa naxnu, shaki mala, waa annaga ee fattabicuuhu, Allaha raaca. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku dheehinin, ku darinin, bidulmin, wax shirki ah, kamaa fasara bidaalika, siduu nebigu ku fasiray fii xadiidi saxiixayn, oo markii saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimaadeen marka aayaddani soo degtay oo ay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay sidaasuu leeyahay, wa ayunaa laa yadlimu, qofkee annaga naga mido oo aan dulmi gelaynin? Marka cid badbaadaysaba ma leh. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: dulmiga aad u malayseen ma ahan. Alam tasmacuu qowla Alcabdi asaalixi ina ashirka la dulmun cadiim. Ulaa'ika kuwaasi lahum keligood waxaa u sugnaaday oo cidna aysan la wadaaginin almnu, laga aamin ahaadoo laga nabadgalo, min alcadaabi, wahum ayaguna muhtaduuna, ariiqa salaamada iyo nabadgelyada kuwa ku hanuunsani waa ayaga. Allahuma hdina wasadidna, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.